Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed kasoo saartay dagaalada ka socda gobolada dalka. Cabdifitaax Durdur ayaa mar kale noo faahfaahinay.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka oo ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo is-abaabulay, kuwa oo dagaal la galay Al-Shabaab. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa laba bog ayaa waxaa ugu horeyn loogu mahadceliyey Allah subxaana wa tacaala, iyadoo sidoo kale loo hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed ee gartay in ay lama horaan tahay in si wada jir ah loola diriro Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa bogaadisay ciidamada xoogga dalka ee ku jira furimaha hore, kuwaas oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan ay ka saareen. Qof waliba oo maanta xabad ku rida Al-Shabaab waxa uu qaadanayaa kaalin taariikhi ah oo ay xusi doonto jiilasha soo socda. Kacdoonka bulshada ee maanta ka socda daafaha dalka oo dhan, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool iyo deegaano kale oo iyaguna in dagaalka Al-Shabaab ay ku biiraan u birtumanaya, waxa ay muujinaysaa in dagaalka Al-Shabaab uu galay marxalad cusub oo ka duwan wixii hore, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si gaar ah u bogaadisay siyaasiyiinta, ogaasyada, duubabka, nabadoonnada, culimada iyo aqoon-yahanada ee dhexda u xirtay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay ku gugaabiyaan ama ay ku bogaadiyaan shacabka is-abaabulay ee dagaalka la galay Al-Shabaab. Kacdoonka ka bilowday dalka ayaa waxaa bilaabay koox macaawiisley ah, kuwaa oo dagaal kula galay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab, kuwaa oo kala wareegay deegaanadii Al-Shabaab ay kol hore maamuli jireen. Iyadoona ugu dambeyntii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa arrintaasi u aragtay jaanis ay kaga faa'iideysan karto in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab.